Rajiim. Kuwaasi waxay ahaayeen mudaharaadayaal u dhashay beesha Abgaal Cismaan, gaar ahaan beesha Galmaax Yoonis ee Wacbuudhan Abgaal, kuwaasoo ka mudaharaadayo dil loo geystay, Allah u naxariisto, mid ka mid ahaa halyeeyadii ciidanka qaranka Soomaaliyeed, qarankaana uu kusoo tabcay, Sid Cali raxmatullaahi calayhi, oo gurigiisii asagoo joogo asagay ilaaladiisii lagu weeraray, dil bareerer halkaa loogu geystay, kadibna isbitaalka Digfeer la dhigay, cid u tagtana la waayay. Bal Soomaaliya xaggee joogtaan? Wiil Galmaax ah oo Xamar ku dhashay oo Hawiyaho Abgaal Cismaanahoo Galmaax ah baa inta la dilo isbitaalka looga daba tegi waayey. Saraakiisha kale ee Soomaaliyeed ee qabaa'ilaadkooda qaarna ka yimaadeen waqooyi, qaarna ay bari ka yimaadeen, qaarna koonfurtan ka yimaadeen, sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo Gado iyo meelaha ka yimaadeen, bal ayagu xaggee joogaan? Waxaa nasiib darro ah in maanta mudaharaadayaal u dhasha beesha Galmaax oo shalay kuwii garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay inay maanta ka cabanayaan cadaalad darro uu geystay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurgurtay, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ama xasuuqaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta loo beegsanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed? Maxay tahay sargaal inta Balcad xabadda ka bilaabay ku tagay Xarar Dheere, inta Xamar dhexdeeda gurigiisii markuu soo aaday fasax asagoo qoyskiisa iyo reerkiisa la joogo inta lagu dilay isbitaalka looga hortegi waayo? Xasan qolo u shaqaynaya ma naqaano, qolo uu u shaqaynayo annagu ma garanayno, waxa u shaqaynaya ma garanayno. Saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa baabi'iyey, ciidankii qaranka Soomaaliyeed waa baabi'iyey. Maanta ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee 4ta sano qarankan ku tabcayey iyo 10kii milyan oo ah siyaasi usoo dhiibo yidhi waxaan ciidankan isku sii ilaali, maanta sargaalkii ugu dambeeyey waa kaa, waa la dilay. Wuxuu marayaa 192 sargaal oo qaranku qarash badan fara badan geliyey, halyeeye qaran ahaa, qarankan u soo xushay inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed hogaamiyaan. Xasan gacantiisa ku maqanta. Walaalayaal, Soomaalida waxaan la hadlaya, Raxweynta iyo Daaroodka iyo dadka kale ee Jareerta iyo Isaaqa iyo dirta kale aan la hadlayahay. Walaal, madaxweyne Abgaal ahoo meel haysto, Xamarna maanta madaxweyne ka ah, cadaalad Galmaax ay ka heli waayeen oo Galmaax ka mudaharaadayaan, ninka dowladnimo Xamar usii dugsanaya asay u taallaa, ninka dowladnimo Culus oo Gurgurta usii dugsanaya asay u taallaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay sargaalkaasi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed buu ka dhammaaday. Reer Muqdisho, Xasan waa kaa. Soomaaliyey, Gurguurta waa kaa. Soomaaliyey, Gurguurta waa kaas. Ninka wejigiisa dhabta a rabo, Gurguurta waa kaa. Shalay waxaan halkaan soo geliyey oday u dhashay beesha Galmaax Yunis oo weliba kaamaramaankii Maxamed Siyaad Barre ahaa, waayo arag ahaa, soo shaqeeyey baan halkaan soo geliyey. Wuxuu ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii Galmaax aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo qurbajoogtoodii iyo qaranjoogtoodii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka cabanayaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda qarankii wuxuu ka cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkii wuu ka cabanayaa, ciidankii waa ka cabanayaan. Ninkan ummadda qolo u shaqeeya, bal ummadda Soomaaliyeed su-aashaan weydiinayahay, ninkii ciidanka, ninka ciidanka qaranka Soomaaliyeed baabi'inayo, bal cidda oo u shaqeeyaan in ka rabnaa inaad nooga soo jawaabtaan. Waxaan leeyahay maanta banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ee socon doona ilaa ninkaa laga keeno, beesha Galmaax waxay caddeeyeen ilaa inta laga keenayo gacanku dhiiglihii dilkaa geystay iyo qofkii ka dambeeyey inuu banaanbaxa socon doono, dagaalami doonaan. Shafkana way garaacdeen, bannaankana way u soo baxeen. Haddaad marka dulmi iyo bukli iyo xaaraan aad taageerto, saasaad noqonaysaa. War istakfirullah, intaan Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayn, war dhul maanta nooma bad qabo, oo sharaf nooma bad qabo, oo karaamaba nooma bad qabto, oo bad nooma bad qabto, oo ciidan nooma bad qabo. Waa kuwa ciidanka iyaga raashinkooda la gadanayo, bacooda la qaadanayo, waa kuwa duurka iyagoo joogo soor siinayo gaajaysan oo dacas la-aan ah, oo kabahooda suuqa Bakaaraha lagu gadanayo, waa kuwa raashinkii cun lahay la gadanayo, waa kuwa mishaarkoodii guryo lagu dhisanayo. Dadkii ciidankii hooyooyinkii ay kaga tageen xerooyinkii iyo kaaminkii ay deganaayeen iyo carruurtii ay kaga tageen baa lasii barakicinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu qaranka kula jiraa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka badbaadiyaan lena. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Galmaax Yonisow, maantaad jaanis haystaan.